Salaan ka bacdi, waxaan salaamaya kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan oo aan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygani wuxuu ku saabsan yahay, sidaa title-ka ku aragtaan, Koronaqle inaanu tegin. Waxaynu ognahay nin caaqilah oo Ciise ah oo mamaansana in laga soo afduubay Ceelshiikh, tuulada la yidhaahdo Ceelshiikh baa laga soo afduubay. Waxaa lagu xidhay Gabiiley. Waa dhaqankii Koronaqle, dhaqan inagu leenahay ummad yahay islaamka maaha. Raggaasi waa raggii ka soo horjeeday Saylac iyo Lughaya in la bixiyo. Ninkaa caaqilka ah dad baa ka daba tegay Gabiilay, si xun baa loola hadla. Wali Koronaqlaa fadhiya. Waxaan u sheegayaa maamulkan cusub ee isbeddelka, waad aragtaay, wax isbedelay ma jira. Dadkii waxaa laga soo afduubaya Ceelshiikh oo caaqil ah. Waryaa, ninkaa caaqilka ah ee gurigiisii laga soo afduubay Gabiilay lagu xidhay, xorriyaddiisii iyo dadnimadiisii iyo degaankiisii aa lagu celiyo. Anigu intaasaan dilahay. Taasi waa qodob ku dheeraan maayo, waa Koronaqle. Waxaan u sheegayaa waxaan isku hoos jira in la kala saarsaaro, taasina waa taa. Midda kale, nabad baa la wadwadaa baa laleeyahay. Yaa nabadda yaa loo wadaa? Su'aal. Nabad Hargeysa laga wado ayaa aniga lay keenayaa iyo dad aan ahaynba. Nabaddu waa in waddada ay leedahay loo maraa. Waayahay, halkan waxa fadhiya waa Oog iyo eeriyadeeda, dadka wadadega waa la garanaya. Halkan Qurulugud iyo eeriyadeedana dadka dega waa la wada garanaya. Inay iyagu wada hadlaan oo aan maamulla soo dhex gelin waa haddii nabad la raadinayo weeyaan. Axmed Garaad nimanka la yidhaahdo iyo Maxamed Abukar inay fadhiistaan iyaga isku degaana oo ay ka wada hadlaan nabadgelyadooda weeye. Cumar iyo Reer Yoonis iyo Cali Barri iyo Sacad Yoonis inay ka wada hadlaan weeye. Naaleeye Axmed iyo Warsangeli iyo Garweyn iyo Biciidayaal inay ka wada hadlaan weeye. Waxaan dhakada layska saarsaarayo iyo nabadda Hargeysa laga wadaa ma qusayso dee, ma qusayso. Waa in dadka wada degaa wada heshiiyaan, ma aha in bakeeri lagu wareegaalisto. Bakeeri guntii iyo mashruuciyo iyo dilaaliin in lagu wareegso maaha. Nabaddu saa maaha, nabaddu sidaa u wadaan maaha. Halkaasaanu fadhiyaa. Nabaddani sidaan idinku u wadaan maaha. Dadka wada dega waa inay ka wada hadlaan, waa inaan maamulla ku kala dhex jirin, waa inay dantooda ka wada hadlaan. Waar adeero, ma aqaan la, waar adeero, SSC ma aqaan, waar adeero, ma wada daaqnaan. Waa simple. Laakiinse Hargeysa waxaa laga leeyahay waa in Somaliland nabadgelya lagu soo dabaala. Ma ku ogolye laantan aad la ordayso? Bal Hargeysaay, fidmada kale aad igu soo wado aan intaa leeyahay, war waxaan dib ula noqda waa taa dee. Yaa anigu run baan idiin sheegaya saaka, waxba yaynaan been isu sheegin. Been way dhammaatay, mashruuc waa dhammaaday, shuwaalo la xidhaa waa dhammaadeen. Ama rogmad ama nabad. Maxaa bakeeriga lagu wareegaya? Waayahay, inan yar baa mikrofon waxay la dhex martay. Anigu Hargeysiya Burcamid ay tahay garan maaye. Waxay weydiisay, bal hadda eega, nabaddaa sheegaysaa baan idiin sheegaya, ISIS kan ka dagaalamaya Puntland iyo Puntland iyomaa taageeraysa? Odayaal cimriya oo macooye ah ayaa waxay taageerayaan ISIS, nimankaa argagixisada ee Ciraaq, Iiraan, Kuwait, Syria, Yaman, meel kasta ka yimi ayaa ummadda Soomaaliyeed ee deriskooda ayay ka raacaya. Markay waaye iyaga baabiyeen, xaggee tegaysa? Waa simple. Horta dadka nabadgelyada dadkan aad wax u sheegaysaa waa dadka xanuunkaa qaba. Anigu mid baan se idiin sheegayaa maanta, nimayow reer Sheekh Isxaaq la yidhaahdaa, Waxaan wax inoo cuntamaya maaha, waxaana la wareegaysaana dadnimo maaha, nabadanaad sheegaysaanna waddadeedii ma haysaan, mana heli kartaan waddadeedii. Wuxuu haddaad ka waddadeeda laga, waxaa la yidhi wadaanta isha ka xumaata xaggay la tagtaa? Faylka. Waxaanaa wadaan faylka unbay la imanaysaa. Dabeete waxay noqonaysaa xumbo gudhay, xumbo gudhay bay noqonaysaa. Nabaddu waa in halkeeda loogu tagaa ama aisqaawisana tahay colaad baan isu qaawin. Wixii u dhaxeeya anuu ma garanayo. Horaan idinku sheegay nabaddu say tahay. Dadkaa dad guryahooda iyo degaankooda faraha looga qaado waa intaa nabaddu. Nabadda kalea raadinaysaan waa maxay? Bal nabadda kalea doondoonaysaan ii sheeg. Nin baad gurigiisii ku qarweysaa, aa gurigiisi isna waa la taagan yahay. Maxaynu ka sheekaynaa markaa? Weyna horta waxa waa fahansantihiine, weynaa hoosi soo daadegtaa. Ninna ma guurayo, ninna gurigiisa lagama qaadi karo, ninna degaan uu leeyahay lama degi karo. Laakiinse shaararkan yar yaree aasidataan ma cuntamayaan dee. Isaaq wax siyaasiya ina Cigaal nin ka caqli badani ma jiro. Markuu yaabay uu arkay dee nimankan inaan la iskarayn, waryaadha dhul baahanta, waryaadha Warsangeli, inaad yaro dhulkiinna xuduudiinna intaad degtaan ordoo cagaf cagafyada iyo gabadhida inta kaxaysataan xuduud mariya. Wallahi inaan wax kale odhan ya. Markaa ila heshiiska maxaa looga cararaya ee meelaha kale la isugu qaadaya? Waayo wixii haddaad wax ku liifaaqdo ma soconayaan dee. Waa in heshiiska siduu yahay loo dhaqaajiyaa oo aan la dilaalin oo aan la mallaalin oo aan shuwaalla loo xidhan oo aan dhigadhiga loo xidhan. Waa inuu daacad ay kaa tahay. Ataa waa dadkan islaamkaa ee walaalaha ah sidaynu isugu geynaa? Ilaa ma heshiinayna maaha Hargeysaay, sidaynu dadkan u nabadayna inuu iyaga isugu geynaa u wada hadlaa. Waa haddaad wanaag ka shaqaynaysaan dee. Haddaad se wax kale ka shaqaynaysaan dee idinka idin taalla. Laakiin se wax soconaya maahan aan leeyahay, yaan la isku ceeboobin. Waayahay, taasina waa nabadda laga sheekaynayo. Nabaddu wax ka wanaagsani ma jiro, laakiinse nabad mashruuca ma soconayso. Adduunka nabad ba ugu wanaagsan. Wax lagu seexdo weeyi, wax la barkado weeyi, wax lagu cuno weeyi, wax lagu sheekaysto weeyi. Laakiinse markay tahay mashruuc yaa ee shuwaalla loo soo xidho, ee dhigadhiga loo soo xidho, ee weesaaqya loo soo xidho, dee adeer nabad maaha, qanaayadii hindigaa la yaada. Anuu run baan idiin sheegaya. Waayahay, taasina waa taa. Mid kalaa hambalya leh haddana, ninka Ciro oo leh aniga ilmaade rayaal durbaanahay tumina, sacabanahay tumina, eeriboodhanaha igu sugina. Horta taasi waa dadnimo. Ile qofka wanaaggiisana waa la qiraa, waxa xume ee wadana waa la sheegaa. Waxa dhacay in boodharkii iyo wixii la yidhi ha la dejiyo oo waa caynkan oo meel halkan uu tago waa caynkan iyo caynkan. Uu yidhi aniga layma dhigo. Waayo waxaan xasuustaa waxaan weli meesha wareegaalaysanaya korandhakle masaakiin askara intuu waddooyinka taago koofiyad casa, gabadh umulaysa, gabadh baa tagsiga ku dhex umushay oo dhakhtarkii ku soo socto ley madaxweyne baa maraya, hadda fooshii baa haysa, tagsigii bay kusoo dhexdaysa bahal inan waa karaahiyo, oday xanuunsanaya, mid kale oo wax qaba yaa. Marka ilmaadeerayaalo, ilmaadeerayaal, Ilaahay baan idinku dhaariyey meenay wanaag haynina inuu tegey iyo inuu joogo toonaan loogay. Waa dadnimo. Waayo kani waa fulo iyo arkaa iyo maqlay. Waayo beentaa iyo brobagandahaas Hargeysa ku dhisanta. Beentaa iyo brobagandaha haddii la waayo dee waa inkaarteeda. Taasina ilmaadeerayaal waa hambalyaanu leenahay Ciro. Waxaad boodharka iyo lagu samaynayo dad aan qadayn, dhakhtarrada dad in lagu caawiyo weeyi.
Lacagtaa lagu birikinaasayo dad ba u baahan. Taasina ilmaadareyaal waa qodob. Qodobka kale wuxuu yahay wakaaladii biyaha xarunteedii oo riigagii iyo ceelashii la qaatay oo koronaq la qaatay. De ka warrama ceelashii iyo xaruntii, waxa laale wixii qalab iyo mashiinna yaalay waa la gurtay. Yaa laga guranayaa? Bal inaan dadkani dal u socon baan idiin sheegaya. Magaalada Hargeysa inay tahay baaba'e, iyadiiba isxaasidaysa. Wuxuu yidhi waxba aniga haytare ee adigu taada ka adkow, waxba aniga haytare. Iyadiibaa biyii iska xaasidaysa oo qalabkii xagguu la tegey? Beerihii uu muslimka ka qaaday. Meena cajaayib ahayn? Finish wuu baadhay meeshii oo lasoo sawiray oo laleeyahay maanta xarunkan waa xaruntii biyaha oo walkaas midbaa wax ka duubaya. Ilaahay macbuudka ah baan ku dhaartay, dhulkii laga rartay baad arkaysaa. Bartii laga rartay yaa, bartii laga rartay yaa lagu tusaya. Xaggee lala tegaad moysa? Beerihii masaakiinta ka qaaday buu la tegay, isagiyo kii xumaydee joogay oronka ahaa. Oromaa Ilaahay wax noogu daray. Oromaanu weli ka daba qaylanayno, Oromaanu leenaha wax wada noqon. De miyaanu wada noqonayna? Yaa miyaanu wada noqonayna? Yaa marka waxaan idin leeyahay, horta waxaas meesha ka socda waa waxaa waxaasina dee waynu eegaynaa. Inagu degdegi mayne, ama meel bay isugu wada biyo shuban oo wixii unbay noqon, ama waa la dagaalamayo, waa la kala bixi, waa la kala bixi doonaa, waa la kala bixiyo. De waxaa loo kala baxaya dad jira iyo dad aan jirin ayaa loo kala baxaya. Waa sidan laisugu huursanaan maayo, mahayga waaye lagu socon maayo, Berbere annagaale lagu jiri maayo, maganaysa nabad nabad beene lagu jiri maayo. Marka anigu waxaan idin leeyahay aan xaqiiqada u soo dhowaan oo waxaanaynu dadka ku maaweelin inaynu joojino. Soomaali baynu aan Soomaali ahaano, siyaasad baynu isku haynaa. Markaad nasabadaadii iyo kala garan weydo siyaasad ay iskaga kaa khaldamaan, dee adeer adayga ku taalla. Bal ninka Daacish taageerayo maxaynu sunna ee ama Hargeysa ka taageeraya ama Burco, waxaynu sunnahay ii sheeg. Ee ninka deriskiisa ee walaalkiisa la dhashay ku diganayo ii sheeg, dee waxaynu sunnahay. Maya, qaar baa waxay ku leeyahay dee maye markii Gooja Cadde, Gooja Cadde ma hooyadaabaa lahayd haddaan kuleeyahay usaal waryaadhahe, yaan qalbigan idin engegin, qalbigani yaanu idin engegin. Waanu soo gabaabsinaynaa, waxaanu soo afjaraynaa. Gooja Cadde yaa leh? Ma Garxajis baa leh? Ma Habar Jeclaa leh? Ma Arab baa leh? Ma Ayuub baa leh? Ma Awal baa leh? Dee maya, midna ma leh. Yaa leh? Dee nul baato Hartiyaa leh. Marka maxaad kula dagaalamaysa? Miyaada indhale iyo dhegalahayn? Shaar yar inta ula gashay 8 bilood garaacay. Markaasi wuxuu ku leeyahay waa Gooja Cadday u hiiliyey oo kan iminka G36-ka kuula yimaad gelisay mala waa South Africa ee Garxajis ee dagaalba ku jiray markii hore. Dee ciidamada qaranka wixii kaga jiray iminka aad Habar Jeclay dabsiis waa iyo kuwa eegan kari maayo Habar Jeclo waayo dalla ya ma innagiiba solo nimi. Waxaan aalad baan u soo galay inaanu idin safayno oo qurunka iyo qashaabiirka iyo dilaalintii shuwaalada idinka reebno. Ayaa waa yahay, taasina waa taa. Midda kale, bal waxa wax aa ku wada yeelanaysaan waxa idinka hortaagani waa iyo maxaan guidhaadaayey, maxaan guidhaadaayey. Waxaa mar dambe haddaad soo hadal qaado Madheera, hadda gobolkii uu ka yimi baa la horumar loo sameynay. Inan baha wala oo ugub iyo isku nafbaxday, isku mularoortay Belidhig iyo Burco dhexdooda. Weli wuxuu ku leeyahay maxaan guidhaadaayey haddaanu nahay Habar Jeclo waa naga go'aana oo yaa abaaniga ay tari.
Waayahay, bal markaa waxaan idin weydiiyey, ile Korandhakle ma tegini, ninkaa caaqilkaa maxaa lagu soo xidha ee inta gurigiisii laga soo afduubay Gibilay loolay? Waa su-aal jawaab leh, waa su-aal jawaab leh. Ninkaa Ciisee mamaasan ee Ceelshiikh laga soo afduubay ee Gabiilay lala yimi, maxaa loogala jeedaa? Ii sheegate, waxay ugala jeedaan au soo afduubteen. Miyaan Korandhakle markaa meesha wareegay? Waxaan kaloo arkay ina Korandhaklo aabbihii soo dhaweynaya, kuwa afduubayana ag taagtaagan yihiin. Maxaa xabad afka uga gelin weyday? Yaa u sheekaynaysa? War waxani dad maaha, waxani dadkayagii ma noola. Ummad la baabi'iyey oo rogmada ayaanu ka sheekaynayna. War inankii yaraa ee idinku toojadgaraynaya Hargeysa oo bilaanigis miyaanu airportka idinku imanoo aabbihii si dalbaa lahaa soo dhow.